Maalin dhaweyd baa waxaan meel ka akrinayay labada madaxweyne ee iyagoo jagada haya adduunka ugu badan ee dalkooda ka maqan waa Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaha Yaman ee Riyaad iska fadhiya Sacuudiga. Mas-uuliyad maaha in adiga Cabdirabbi Mansuur asu xaalad ahaataan labadiiba dalka ka maqantihiin, midna Sacuudiga fadhiyo, madaxweynena inta badan waa maqan yahayba. Madaxweynow, haddii aan in badan xoogaa dalka ahayn la-aano nalama joogto inta badan, haddii maanta ay dhacdaba doorasho one man one vote ah, bilaahi caleyga, madaxweyneyaa kuu codaynaya? Ma waxaa kuu codaynaya dadka la barakiciyey? Ma waxaa kuu codaynaya dumarka iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha wiilashoodu firdhad ku galeen Kismaayo? Miyay kuu codaynayaan? Ma waxaa kuu codaynaya dadka la dagaalamaya Daacish ee aan dowladda federaalku qayb kala noqon? Yaa kuu codaynaya? Ma dadka Somaliland ka yimi ee arigu ka xiran yahay maanta ayaa kuu codaynaya? Dib u xisaabtan. Sidaa awgeed looma socdo one man one vote, laanna waxaa loo yahay inaan cod laga helin. Haddii one man one vote la gelayo, waa in madaxweynuhu soo baxaa, musharaxiintu dhammaantood soo wada baxdaa, campaign dadka xaafadihii degan yihiin ugu tagaan. Waxaan hubaa Madaxweyne Xasan meelay ku ogaayeen haddaba degan oo laga rabay, hadduu is yidhaahdo u tago codowdiiso ma deganaba. Marka xaaladda saasa, madaxweyne, doorasho one man one vote kuma dhacayso. Annagaana kaa jecel. Hal midun baan ku xasuusinayaa: maanta waxaanu taagannahay halkii aad shalay taagneed ee aad lahayd ama guduud ha noqoto ama cagaar ha noqoto, mid la isla ogolaya haan rabnaa. Miyaanu khaldannahay? Haddaan khaldannahay, adba soodigii shalay taaltaa taagnaa, taas ayaan maanta aniguna taagannahay. Ama guduud ha noqoto, mid dhinacyada laysla hayo oo madaxweyne aadna dhinaca hayso, annaguna dhinaca hayno, oo halkaa dhexda la dhigo ayaan diyaar u nahay. Mid nin loo ordayo sidii aad adiguba shalay lahayd lama ogolaa. Taa la soco. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne